Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo saxiixday heshiiska mamnuucidda tijaabada hubka nukliyeerka. Laba xildhibaan oo ka tirsan Galmudug oo ku geeriyooday qarax miino oo ku haleelay deegaanka Ceelgaras. Dowladda Soomaaliya oo bilowday in mashruuc ku kacaya 11.4 milyan oo dollar lagu xoojiyo daryeelka degdega ah. Ciidamada huwanta ah oo maantay la wareegay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya oo sheegay in shacabka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay ku nool yihiin wixii soo gaara oo dhibaato ah in iyagu ay isku keeneen. Iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadashay weerar lagu soo qaaday degmada Shilaabo oo lagu dilay dad shacab ah. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ugu dambeynna, ciidamada huwanta ah ayaa maantay la wareegay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa si buuxda waxay ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ciidamada isgarabsanaya ayaa la tilmaamay in ay si nabad ah kula wareegeen deegaanka Ceelgaras kadib markii halkaasi saacado ka hor ay isaga sii baxeen Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada haatan ay ka wadaan gudaha iyo hareeraha deegaanka howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale si nabad ah kula wareegay gacan ku haynta tuulooyinka Cadcadey iyo Cadaan Lixi oo ka mid ah tuulooyin hoostaga deegaanka Ruunirgooda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qabsashada deegaanadan ay maanta la wareegeen ciidamada huwanta ah ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado abaabulkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta. Waxaa naga xusuusin ah in qodobo kuwan ka badan ay saaran yihiin website-keena Hiiraan Online.